Jazaaka Allahu khayran, fadiilat sheikh. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, salaaddii cishe haddii ay iga tagto oo aan masaajidka soo galo iyadoo taraawiixdii la tukanayo, salaadii cishe taraawiixdii ma ku xidhan karaa anigoo doonaya inaan cishe tukado?
Salaad sunna haddaad tukanaysa faral waad ku xidhan kartaa, faralna sunno waad ku xidhan kartaa. Taa macnaheedu waxa weeye cishaa'igaagaa taraawiixdoo la tukanaya waad ku xidhan karaysa. Waxa u daliila Mucaad binu Jabal, Allaha ka raali noqdo, sida xadiidka saxiixa uu sheegayo, intuu Nebi Maxamed la tukada calayhi salaatu wasalaam salaadiisa faralka ah ayuu reerkooda iyo deegaankoodiina tegi jiray, markaasuu tukin jiray cishaa'iga. Markaa isagu sunnuu tukanaya oo dee faralkiisii nebigu la soo tukaday, asxaabtuna faral bay ku xidhanayaan. Labadaa waa laysku xidhan karaya haddii nadmigoodu iswaafaqsan yahay, habka ay u soconayaan salaadu hadday isku hab tahay waa laysku xidhan karayaa. Oo dee salaatuljinaase iyo salaadii kale rukuucdii iyo sujuudda lahayd baan laysku xidhan karayn, waayo jinaasadu rukuuc iyo sujuudtoona ma leh, laakiin salaadahan kale way iswaafaqsan, waa laysku xidhan karaa. Wallahu aclam.